Wacan oo wanaagsan daawadayaal, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, degmada la degan yahay oo ah, ayaa maanta guddigii nabadda ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu saaray turxaan bixinta nabad socodinta beelihii ka qaxay magaalada. Waxay maanta markii ugu horreysay guddidaasi ay soo saareen war la yaab leh oo ku aadan nabadda degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin tirabeel ah oo kasoo jeeda beesha gobolka Sanaag beri degan oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay iyagu in ay hadda ka shaqaynayaan sidii xukuumadda Somaliland iyo nidaamkeeda loo dhaafin lahaa degmada Ceerigaabo, lana geyn lahaa deegaanada ku yaala bariga Somaliland ee kala ah Baran, Dhahar, Laasqoray ilaa Carmala, Hadaaftimo iyo sidoo kale Ceelbo. Haddaba muuqaalada halkan isku hayo, sidoo kale xogaha qarsoon ee Ceerigaabo ka imanaya ayaa dhammaantood u muuqda in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay guul la taaban karto hadda ka gaadhay bilowgii nabadda Ceerigaabo gogosheeda, kadib markii ay garab waafiya ka heshay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sidoo guud ahaadna laga saaray talada beesha Dhulbahante ee degan koonfurta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey, sidoo kale diyaargarow dagaal oo ay beesha Dhulbahante ku rabto in ay weerar kusoo qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo hadda xogo hordhaca laga helay, intooda badana la sheegay in hadda ay is urursanayaan, islamarkaasina ay rabaanba in ay weerar kusoo qaadaan magaalada caasimadda oo ah gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo. Haddaba warbaahinta Dhigaal ayaa daawada waxay kula wadaagi doontaa muuqaalo, xogo, warbixino kaa qarsoon, kuwaasi oo xaaladda dhabta ah ee ka turjumaya degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guud ahaan hadda xukuumadda Somaliland u muuqato inay guulo hordhaca ka gaadhay amniga guud ee degmada, kadib markii ay maanta si rasmi ah u shaaciyeen in lasoo dhoweynayo ergada qaybtii labaad ee beelaha Warsangeli oo hadda kusoo siqeeya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ergooyinkii uu soo diray Suldaan Siciid Cabdisalaan ee hordhaca u ahaana dhowaan lagu soo dhoweyn doono, lana diyaariyey meelihii ay ku qabsan lahaayeen ama ay sidoo kale ku qaban lahaayeen ama ay degi lahaayeen inta ay joogaan magaalada. Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa la filayaa inuu soo gaaro degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kalena hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku maqan dalka Itoobiya safar dhanka siyaasadda ayaa la filayaa marka uu kusoo guri noqdo Hargeysa in uu magaalada Ceerigaabo iman doono, halkaasina uu ka furi doono gogasha nabadeed, taasi oo u noqon doonta waafi in halkaasi la isku gacan qaado, beeshaasi gobolka Sanaag degana ay guud ahaanba qaadato nabadda iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha Warsangeli ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo xog la yaable markii ugu horreysay kashifay.
Runtii nabadgelyadu waa shay aada u muhiima oo qofka noloshiisu ay door weyn ku leedahay. Haddaanu nabad haysan, qofka bini aadanka ahi xasilooni ma haysto, deganaashana ma haysto. Waxaanu deganaasho iyo xasilooni u leeyahay, xadiis baa wuxuu ahaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey, alamnu waaliimaan. Qofku marka uu amni helo buu iimaankiisa iyo cibaadadiisa iyo xasilooni iyo tadabbur iyo khushuuc ku xasili karaya oo ku cibaadaysan karaya. Laakiin qof daba ka warwar qaba oo aan nabadgelyo haysan oo aan xasilooni haysani, salaadiisii iyo cibaadadiisii wax weyn baa ka khaldamaya. Taas waxay ku muujinaysaa in nabadgelyadu ay leedahay door weyn ku leedahay qofka bini aadanka ah inuu xasilooni ku helo oo deganaasho ku helo oo maxaan ku idhaahay uu cibaado iyo noloshiisa adduunyaba uu nabadgelyada uga faa'iidaysan karo. Marka insha Allah Ilahay waxaan horta marka kood ka baryaynaa nabadgelyada aynu maanta haysano inuu inoogu sii wado oo aynu Ilaahay subxaana watacaala oo dhidibada inoo aaso, inaynu nabadgelyo caama oo lagu dhan yahay oo aan reer Ceergaabo ama reer Sanaag aanay ku kala maqnayn in Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Inaan ka shaqaynana waa waajib, Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa nabadgelyada. Bini aadanka aanu u shaqaynaynana waa mas-uuliyad naga saaran inaanu nabadgelyo la raadino.
Xildhibaan, waxaa jirta in magaalada Ceerigaabo ay imanayso wufuud kala duwan oo ku aadan arrimaha nabadaynta. Wejigii koowaad baa Ceerigaabo yimi. Bariga Ceerigaabo waa laga taageeray nabadgelyada, waa la soo dhoweeyey. Doorka nabadda ee golihiina deegaanka ku aadan muxuu yahay?
Waa su-aal fiican. Runtii nabadgelyadu, sida aan kaaga soo sheekeeyey, galbeed waa laga yimi oo wufuuddii u horreysay galbeed ka timi ee deegaanka degma Ceergaabo waa yimaadeen, magaaladana waa ku sugan yihiin. Shirar googoosa oo nabadgelyo ah baana u socda. Bariga Sanaag haddaanu nahay, nabadgelyada horena waa u taageernay, horena waanu uga shaqaynaynaa, door baanu ku lahayn. Haddeerna ka daalimayna ee waan wadaynaa inaanu nabadgelyada ka shaqayno.
Si dhow iyo si fogba aanu uga shaqayno. Haddii Ilaahay raalli ka dhigona, wadadii nabadgelyada waa la hayaa, insha Allah. Gudub qolada hadda joogtaa, qolada labaad ee ku xigtaa waa systemku inuu yimaado oo dowladda cidi ka timaado. Ta saddexaad ee imanaysaana waxa weeye inay timaado wufuuddii beesha aan kasoo jeedaa, inay yimaadaan magaalada oo ay, maxaanku iraahay, haddii Ilaahay idmo, ay nabadgelyada ka qayb qaataan oo arrintaa ay ku dhawaaqeen iyadoo ficilana sameeyaan, insha Allah.
Ergooyinku badan way ka imanayaan Soomaaliya.
Baran bay ka imanayaan, Dhahar bay ka imanayaan, Xingalool bay ka imanayaan, Damalaxagaray ka imanayaan, Carmalay ka imanayaan, Yuubbay ka imanayaan. Cid kasta oo nabadgelyada door kuleh oo danaynaysana waanu soo dhaweyneynaa. Gacmo furan baanuna, insha Allah, aan rajaynaynaa inaan kusoo dhaweyno. Inta aan hadda hubno imanaysaa waa intaa. Inta kale ee aan tabayno oo ay ugu horeeyaan, maxaanku idhaahay, abtiyaashay beeshan Ali Axmed, insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa inaanu kala shaqayno sidii aynan nabadaynta aan u gaadhsiin lahayn oo ay nabadda. Dadku waa dad ehel ah oo qaraabo ah oo xidid ah oo xigaal ah oo gacal ah oo wiil iyo abtigii ah, in iyagana subxaana watacaala aan Ilaahay nagu guuleeyay inaan iyagana nabad maamul daadejinta iyo nabad daadejinta aanu ku sinno, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, Ilahay xaggii laga ogolaado.
Magaalada Ceerigaabo waan soo marnay, dadka inta badan waan kusoo noqonay. Qayb baad ka ahayd in beesha bariga Sanaag ay magaalada kusoo noqoto inteeda badan. Iyaga maxaa idinka qorshaysan beesha kale ee aad carabowday ee abtiyada inay magaalada dib ugu soo laabtaan?
Way joogaan haddeer. Dadka haddeer magaalada jooga waanu tiro koobnay, ilaa 600 oo qoys baanu haddeer la kulannay oo aanu gacanteydu ka dowlad ahaan gaadhay, oo runtii uu nagala shaqeeyey guddoomiyaha gobolku inaanu dadkaa xusno oo ka noloshooda, nolol maalmoodkooda ka war helno. 600-daa ee qoys waxaan gaadhsiinay raashin, inaanu cala qoys u siino raashin ku filan reerka. Dadkuna way ka badan yihiin 600-da. In haddeer dadka aanu tiro koobno nagu soo baxay ay dad badan yihiin, dad kalena ay maalin walbana yimaadaan oo dadku ay magaalada dib ugu soo noqdaan. Reerka aad magaca weydiinaysay, abtiyaday, way joogaan magaalada, iyagana gaar baan u tiro koobnay. Dad badan baa ka jooga, 100 kor u dhaafaya. Marka dadku ma kala maqna, laakiin xoogaa khilaafaadka iyo biniaadanka waana sunnaha biniaadanka in biniaadanku iskhilaafo oo wax laysku diido. Laakiin insha Allah khayr iyo wanaag baa ka dambayn doona, waana gaari doonaa insha Allah inaan Ceergaabo Ceergaabadeedu ku noqoto, insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland halkan buu imanayaa, ergooyinka bariga Sanaag ka imanaya wuu la kulmayaa. Qorshaha aad kala hadlaysaan wax la sheegay inay ka mid yihiin, marka nabadda laga yimaado, sidii Somaliland wada leeyahay loo heli lahaa, iyo sidoo kale in madaxweynaha aad kala hadashaan saamiga deegaanada Sanaag Bari. Arrinkaas ma jiraan?
Kolley madaxweynuhu hadduu yimaado, waa madaxweynihii ummadda. Wax aanu garu aanu ku leenahay iyo waxaanu gar ugu lahaynba waanu kala hadli doonaa. Awoodda dowladdiisa inaanu ka dhex muuqano, saami fiican ku yeelano waa rajaynaynaa. Annaga laftayadu inaanu maamulka kaxayno oo.